Sata. Soo dhawa ma ku dhihi karin, mar horaan kuu dhahay bye bye, laakiin waa ka xuma xoogaa saan u dhahoy, xoogaa codkii xitaa waa duwan yahay. Adinka dhan waa ku xuntii soo maaha inuu naga tago ya. Welcome sawa, very welcome sawa, moogtahay, laakiin bye bye waa soo koobmay maho badda waqtiga. Welcome, soo dhawow.
Karibu, karibu.
Soo dhawow, siina soco, laba isku kala duruunaa.
Waa isla socotaa labada.
Absolutely.
War sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waa wallaahi waa gariiraya inay arkaysiin, ma ogi. Waa yani waa farxad aan qalbiga ka dareemayo. Marnabana kuma fikirin inaan arki doono dad saan qurux badan oo idirinsiinayo magaalada aan cidlo ku ahayn. Waxaan islahaa markaad igama ahan hadal aan Muqdisho ku ataagayo, laakiin waxaan islahaa 2 saac habeennimo meesha lagu gaaro waa seexanaysaa. 8 saac habeennimo waay, 8 saac, 8 saac habeennimo waaye. Waxaadna usoo jeediin inaad aniga baybaydan qurux badan ay samaysaan, magaalada inay magaaladeeda tahay dareensiisaan. 15-ka sano aan Kenya ku maqnaa, 40 maalin inta aan joogo waxay ii tahay 40 sano oo aan meeshan ku noolaa oo kale.
Aad iyo aad.
Ma awoodo. Ma awoodo magacyadiina xabaxabadna u taabto, laakiin kulligiina qalbigaan idinka runtii jeclahay, waan idinka faraxsanahay. Hadalka haddaan dhaho waa sii wadayaa ama waa sii dheereynayaa, waxaa macquul ah ilintii xoogaa inay soo dhafto.
Maya, waa soo xiriyey, waa soo xiriyey. Waxaan rabaa hal hal qof xoogaa inaa ma waa wada badana inteen ma ka gaarin, laakiin inaan soo koobno. Liicaatenta bilin, soo dhawow.
Good to see you, brother. Good to see you. Good to see you.
Laadarka jeelar ku jiro egaa jeelar.
Ninkan reer Nairobi baa isla ahayn. Hortaa ma socotiin? Ninkan reer Nairobi baa isla ahayn. Dadka waxaa ahaa markay kaamir la soo baxaan si iyo ii sheeg walaalkay Muniir wadada dabaq aan ka daaweyn Muniir anta ka salaamayna walaal oo dabaq aan ka daawan jiray lajmada aan taageeri jiray magaalada Nairobi aan ka taageeri jiray.
Marka anaga waaweynin anaa yaran kor naga daawan jirtay. Wallahi miskiin wallahi.
Ma runta fiican anoo yarad in daawan jiray.
May taas ka taas ka.
Intaas waa kaftan, intaas waa kaftan.
Aad iyo aad walaalkay.
Aad baa ugu faraxsanaa wajiga inaan arko, sharfi karaam.
Kusoo dhawow Muqdisho, siina dhawow. Iguna salaan qabowgi yaraa.
Sharci la sharciga yaala waa kaa gaarsiinaya.
Kokombaaga naga daa. Waa isfahansana walaal.
Bashir.
Waxaan ku leeyahay insha Allah bye bye saaxiib, Ilaahay ku nabadgeliyo.
Sharaf ikraam. Sharaf ikraam.
Abaar halkan ku sugaayay inaan is aragnana waan ku faraxsanaa.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Shaqana wacan.
Sidoo kale, sidoo kale, sharaf ikraam.
Shukran.
Jaka.
Sataar saaxiib, soo dhowow. Nairobi si fiican ay igu soo dhoweysay, walaalkaygaa tahay. Magaaladan Muqdishona magaalo Soomaaliyeed waaye. Welcome. Waa ka xunnahay yani inta yar hadda aad joogtid. Waxaan rajaynaa noo soo laabato marar badanna ku salaamaynaa. Wallaahi waa qof qalbi wanaagsan. Nairobi aan wada joognay. Horta asaga nin hadal badan maaha, nin galgal badanna maahan. Agtarnimada waxaa u dheer sharaf iyo sumcad. Waa nin silent ah waaye.
Caawa ina seexan waay ma rabtaa?
Aad iyo aad walaalkayga, soo dhawow.
Maanta iga badinaysaa, masha Allah.
Yee, Muqdisho ku soo dhawow.
Lucky.
Ila Allah Maxamed rasuul.
Ya imaam.
Bisiga dhayna caaw seexa waa marteen. Soo dhawow, waxaan ku leenahay sidoo kale sii dhawow. Xamar waxaa waa adoo dhuumanaysa soo gash, ma fahanti? Inta sirta xataa anaga abaabulana ma ahan, adaa xataa maribin in intaas la sameeya xataa. Marka waxaan rajeynaa insha Allah Muqdisho marka ugu dambeysa inaysan noqonin, inaad soo laabato adoo nabad ah.
Insha Allah.
Reer Nairobi igu salaam.
Ya sharciga ka helo, sharciga ka helo. Aad baa umahadsantahay laakiin.
Aad iyo aad waa la badan yahay, tiim badanaa jiro, waxoogaa soo koobaynaa. Ninka ugu magacyada badan meeshaan ay maaha afka caday maw.
Marka hore joojihe, marka hore atooraan waxaan leenahay si nabada Nairobi ku tag, maadaama adiga atoorihi aad tahay, anigana laadarkiya reer Nairobi nagu salaam iyo ogaalidii.
Ma fahamsan tahay? Masha Allah.
Yaxye.
Walle tana walle kana.
Karibu karibu. Waanoo fadhisaa. Waxaan leenahay walaalkeena horta Muqdisho waa imaada, waan kusoo dhaweynay. Haddana waxaa ku leenahay safar salaamo, habeen qurux badan waaye. Habeenkan waxaa waaye taariikhay noqon doontaa. Waxaan ku leenahay adoo nabada Ilaaha ku geeyo, ma fahantay? Waana mahadsan tahay Ilaahay markiis. Walle adikan waan salaama, bye bye.
Aduna socotaa miya? Macnaa nugu hadlaysaa dhanka gabdhaha, maadaama uu laki hadashay hal gabar kaleeto, gabadha ugu caataysan, Sootu Raxma, Sootu Raxma.
Caatanahay, waa ka xunta miyaa inay caataan? Horta waan ka xumahay inaan sugootino walaalkeen. Waxay ahayd inaan soo dhaweyno, magaaladuna way u baahan tahay, laakiin waqtiga iyo duruufta odhanaysa aynu kala durugno. Marka waxaan leeyahay walaalkay, waxaanu ku leenahay walaalo safar salaama, jidka toobiye Ilaahay kaaga dhigo, soo noqaado nabada. Dhagaysta wee. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noq, nasiib wacaan la soo kulan walaalkay.
Qalbiga, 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 qalbiga.
Waa soo xiraynaa, qofka ugu dambeeyaan ka dhigaynaa, kadib toortaan jaraynaa.
Qofada ugu dambaysa faleembo daadiinta wareerisa waaye.
Ay qurxee. Deeq.
Quruxdaada wef.
Alfanaan Tushle.
Tushle, laba tushle waa xataa.
Bas waxay rajaan siin kanal sheekaysan. Niyaje.
Safi bro. Kuka salaam.
Waa tagnay hadda, ma tagin adiga.
Okay.
Horta Horta soo dhaweyntaada horta qayb kama ahan, inkastoo hurdi la tagtay aad ugu xumahay, laakiin waxaa nasiib u yeeshay safar salaamadaada.
Fahamsan yahay.
Waxa waa intaasaa muhiim ah, waanu ku faraxsanahay inaa caawa actarka weyn aan la joogo. Waxa waaye farxadeyda anaaba hadalkaa kala gari la'ah. Marka sii soco adoo nabada, soo noqo adoo nabada.
Ugu dambeyn asaas sii haynaa, kadibna waa soo xiraynaa, toortaan jaraynaa. Satar soo dhawow.
Safarkaygan Muqdisho wuxuu ahaa, horta idima sheegin, mid family u ahaa, mid damaashaad iyo musan ahayn, mid aan idinka waqti idinkula qaato. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan waqti yar oo kooban uu ahaa, laakiin qorshahaygu uu yahay inaan la soo laabto. Haddaan soo laabanayo, kaabkii shalay Africa aan kusoo guulaystaan oo gacanta ku wado, idinkoo aan xabaxabad idinku soo sheegin, idin soo wicin inaa imaanayana, aana magaalada dib usoo galin dhudhuumasho.
Aad iyo aad.
Aanan ku